Xildhibaan Cumar Jaamac Faarax oo ka mid ah isbahaysiga xisbiyada mucaaradka Somaliland, islamarkaana u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in mucaaradku ay hogaaminayaan aqlabiyadda xildhibaanada golaha wakiilada.
Waxaan filayaa berri in ay tahay kala fadhigii koowaad ee golaha wakiilada ee cusub oo lagu dhaarinayo, dabeedna la gelayo shirguddoonkii baarlamaanka halkaa lagu dooranayo. Waxaan ka soo qaybgeli doonaa axsaabta siyaasadda oo dad laga casuumayo. Waxaa imanaya miidiyaha TV-yada, waxaa imanaya warbaahinta caalamka sida BBC da iyo Voice of America. Waxaa imanaya all local newspapers oo dhan, saxaafadda maxalliga ah. Runtii ururada bulshada ayaa ka soo qaybgelaya. Waxaan rajeynaya inay noqoto meel furan oo cid waliba arkayso, dadkuna ay ku daawan doonaan si live ah ayaanu rajaynaynaa. Sidaanu ka codsannay qolada qabanqaabinaysa shirka inay u furnaato saxaafadda, inay u furnaato cid kasta, in shacbigiina soo doorta ay live ku daawadaan qaabka golahu wuxu dooranayo. Taas ayaanu rajaynaynaa berrito, insha Allahu tacaala. Berri waxaanu hubnaa inay natiijadu soo baxayso, inuu warku caddaan doono. Annaga runtii taageeradaanu ka haysano goluhuna ma yara, 48 xildhibaan ayaa runtii noo taagan oo in ay codkoodana siiyaan. Waxay noqon doontaa guushii labaad shacabku tay ku codeeyeen, tanina guushii labaad bay noqon doontaa ee golaha wakiiladu ay codkooda ay ku hadlaan oo siiyaan isbahaysiga labada xisbi ee mucaaradka ah. Insha Allah waxaanu rajeynaya inay halkaa ka dhalato dowlad isu dheelitiran oo sharci dejinta, garsoorka iyo xukuumadduba, golaha fulintuba ay si wanaagsan u wada shaqayn doonaan ayaanu rajayn doonaa. Nagama aha cunfi iyo inaanu isleenahay mataqaana wax ku jaqsiya, laakiin waxaanu ka u hiilinaynaa danta guud ee qaranka oo aanu ka badbaadinayno inaanay waddanka aanay ka hirgelinin inuu noqdo xisbi keliyihii ka taliyo oo one party system uu noqdo. Taas weeye taanu ka cararaynaa. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa talo la wada leeyahay, talo qaran in lagu wada shaqaynayo, qarankeenna horumarkiisa laga wada shaqaynayo ee ayaanu rajaynaynaa. Berritana guushaas aynu ku wada dabaaldegi doonaa annaga iyo shacbigiina soo doortaba. Waan u mahad celinayaa mar labaad dadweynihii faraha badnaa ee codkoodana siiyey ee noo soo jeeday, iyagana mahad gaara dheeraada ayaanu u celinaynaa. Maya, warkaasi been weeye, waxba kama jiraan. Wax naga tegey ma jiraan, wax nagu soo biiray mooyaane, wax nagu soo biiray mooyaane, wax naga tegey ma jiraan. Xildhibaano ayaa nagu soo diray ilaa lixa saacadihii ugu dambeeyey, ilaa xalay ilaa saaka, ilaa lix xildhibaan baa nagu soo biiray oo xagga kale ka yimi, haa, ayaa nagu soo biiray.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.